Waxaan maanta idinkugu imid inaan soo kormeero oo aan arko, maxaan ku rahaa, ciidamada loo diyaarinayo iyo saraakiisha loo diyaarinayo inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan. Runtiina maanta sida qof walba uu og yahay oo aan la wada soconno, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Xaaladda dagaalka ahna waxaa weeye waxaa loo baahan yahay qof walba, hadduu yahay dhalinyaro iyo hadduu yahay duuq iyo hadday yihiin dumarba, in ku guud ahaan loo wada istaago difaaca qaranimada Soomaaliyeed. Waxa ay sugayaan dadkaas shacabka ah, difaac ay ka sugayaan waa idinka, waa dhallinyaradiinna weeye. Waxa ay difaaca ka sugayaan waa annagoo idil. Saas darteed waxaa weeye inaan u istaagno si aan u difaacno shacabkeenna iyo diinteenna, si aan u difaacno oo aan uga difaacno qolooyinkan horarka ah oo islaamnimada sheeganaya laakiin ku xadgudbay diinteennii wanaagsaneed, islaamka ahayd ku xadgudbay oo bannaystay dhiigga islaamka bannaystay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaaleeyey. Waa inaan ka difaacanno diinteenna, waa inaan ka hor tagno. Waxay xaalufinayaan diinteenna wanaagsan, waxay xaalufinayaan jinsiyaddeena Soomaaliyeed, waxay xaalufinayaan oo doonayaan inay u diidaan dowladnimo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena inay u diidaan. Waxaysan raalli ka ahayn ummadda Soomaaliyeed inay la sinaato shucuubta kale ee adduunka yay u diidan yihiin. Wax kale ma aha waxa ay dhibka noogu hayaan oo ay u dagaalayaan, wax kale ma aha. Waxa weeye inaan adduunka aan ka hooseenno, shucuubta caalamkana aan ka hooseenno. Mana doonayno inaan shucuubta ka hooseenno. Annagu adduunku, shacabka adduunka ku nool la mid baan nahay. Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad qab leh, waa dad waddaniyiinah, laakiin inaan caddeennaa la rabaa, inaan xaqiijinno inaan nahay waddaniyiin yaa la rabaa. Waxaad ku dagaalaysaan waa waddaniyad. Waxaad difaacanaysaan guryihiinna, waxaad difaacanaysaan dadkiinna, waxaad difaacanaysaan degaankiinna iyo dalkiinnaba. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Iyaguna intaasay rabaan inay dumiyaan. Ururkii SYL mushahar ma qaadanayn, saas waa ogtihiin, soo maaha? Waxay ka hormariyeen xoreynta dalka iyo ka hormariyeen. Idinkana waxaa la rabaa inaad wax walba ka hormarisaan in dalkan la xoreeyo. Xornimo markay timaado, aan xorowno, yaa waxaa imaanaya nabadgelyo. Nabadgelyo markay timaaddo, nabadgelyo markay timaaddo, yaa waxaa imaanaya maamul iyo kala dambayn. Markaas weeye marka canshuur iyo mushaharo iyo horumar la gelayo. Soo ma fahmin? Marka hore waa inaan nafteenna qadinno. Marka hore waa inaan gunnimada ka baxno. Ma maqasheen? Intaas waa ku ballanna, soo maaha? Soo uma taagnin inaan difaacanno diinteenna? Soo uma taagnin inaan difaacanno dalkeenna? Soo uma taagnin inaan difaacanno degaankeenna, guryaheenna inaan difaacanno, carruurteenna iyo dumarkeenna, soo maaha? Ma idinku ballan baa oo Ilaahay hortiisa inaad difaacaysaan, dhiiggiina inaad u huraysaan, naftiina inaad u huraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.